Mar kasta oo aad ducaysanaysid, ducadan ku bilow, la'anna waxaa ku jirto ismullaahi alacdam. Rasuulku wuxuu yidhi: qofkii ducadan wax ku weydiisto, Ilaahay wuu siina. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa ogna, waxaan ku jirnaa bisha ducada, bisha Ramadaan. Maanta waxaan kula wadaagaa duco ku jirto ismullahi alacdam, haddaa wax ku weydiisid lagu siinaya. Maalin maalmaha ka mid a, Nebiga sala Allahu aleyh wasalam masaajidkuu soo galay. Wuxuu maqlay saxaabi ku ducaysanaya ducadan. Kadib Nebiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: qofkan wuxuu Ilaahay ku baryey ismuhu alacdam, oo qof addoon hadduu Ilaahay magacan wax ku weydiisto, Ilaahay wuu siinaa. Haddaba ducadaas maxay tahay? Allaahumma inii as'aluka biannii ashhad annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa ant, alaxad alsamad, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, an takfira lii. Walaala, ducadan qiimo gooniyay leedahay. Ka bilow bilowgeeda, ka bilaabanaya allaahumma ilaa dhammaadkeeda, kulligeed waa tawxiid. Waxaa qiraysaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala keligiisi. Waxaa kaloo leedahay: Ilaahayow, adigoo samad ee addoomanka markay wax u baahdaan qofkii u aadaan oo wax weydiistaan ayaa. Waxaa kaloo qiraysaa Allah subxaanahu wa tacaala inuusan wax dhalin, asigana la dhalin, wax u egna aysan jirin. Waa tawxiid, soo uma jeedaan? Mar kasta oo aad ducaysanaysid, ducadan ku bilow, la'anna waxaa ku jirto ismullaahi alacdam. Rasuulku wuxuu yidhi: qofkii ducadan wax ku weydiisto, Ilaahay wuu siina. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت، الأحد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغفر لنا يا
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.